العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. Suurat lbaqara ayaan kusoo dhex jirnay. Darsiga caawuna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 230aad ee suurat lbaqara ka mid ah. Waxaan si gooniya ugu soo dhex jirnay qaybta ka warramaysay ama ka hadlaysay qoyska iyo arrimihiisa iyo axkaamta ku saabsan, hadday furitaan tahay iyo hadday guur tahay iyo haddii ay tahayba nuugmada iyo axkaamteeda oo inoo imaan doono insha allahu tacala. Waxaa inoo dambeysay marka aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku taqriirinayay inuu talaaqu laba goor yahay, middii saddexaadna la yidhi ama waa sii dayn kulli ah ama waa haysi kulli ah. Saasaa inoo dambeysay. Munaasabada markaa waxaan jeclahay insha allahu tacaala inaan baraarujiyo. Furitaanku laba qaybood weeye, qayb bidci ah iyo qayb sunniga u qaybsama, qayb sharciga waafaqsan iyo qayb aan sharciga waafaqsanayn. Dalaaqu wuxuu sharciga waafaqsan yahay markii uu dhaco duhri haweeneyda iyadoo daahira marka la furo, weliba duhriga ay ku jirtana xaydkii intay ka qabaysatay aan loogu galmoonin, dalqadahana aan la israacinin, hal xabo wax ka badan aan la ridin, kaasaa sunni leh, sharciga saasuu ku waafaqsan yahay. Haddii iyadoo ku jirta dhiigga ku dhex jirta la furaayo waa dalaaq bidciyo wey, sharciga ma waafaqsanaa, ninkaasina waa dembiile. Hadduu halka wax badan wax ka badan sii daayo afkiisa ku dhawaaqana laqwi weeye, oo sidaynu xalayba soo sheegnay oo raajixa ah waxba laga soo qaadi maayo, laakiin waa aasim wey, waa aasim wey. Haddii sidoo kaleeto duhri iyadoo daahiro uu ugu galmooday duhrigaa dhexdiisa uu ku furana, ayadana sidoo kaleeto sharciga ma waafaqsana. Intaas shuruuddaa wixii laga helo ayaa dalaaqa sharciga la yidhahda. Fadalliquuhunna liciddatihinna, midda insha allahu tacala inoogu imaan doonto wey. Midda labaad xukumka isagana inu soo marnay wuxuu ahaa khulciga. Waxaan idhi ninkii labadii nolosha wadaagtay ee guriga wadaagtay, haddii ninkii haweenaydii ay isqaban waayaan oo isqabasho la'aantuna ay xagga ninka ka socoto, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku furdaamiyey dalaaq baa gacanta loo geliyey. Haddii xagga haweenayda ay ka socoto oo la noolasho la'aantu iyadu ninkii la noolaan la'dahay, waxaan idhi iyadana xal waxaa u ah inay meherkiisii u celiso sidaa uu markaa ku furo, oo khulci markaa la yidhaahdo. Ayadana sidaasaa arrinteeda lagu furdaamiyey. Waxaa axaadiista nebiga ku soo aroortay salawatullahi wasalaamu calayhi inaysan gabadha muslimadda u bannaanayn ayadoon wax dhibaato ah jirin inay ninkeeda furitaan weydiisato. Nebiguna salawatullahi wasalaamu caleyhi haweenka noocaas jannada urkeeda inaysan urinaynin buu nebigu ku tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh. Reerkoo wax dhiba dhex oolin oo nabad la yahay oo nabad lagu soo xarooday, wax hadda furitaan inay codsato keenana ayna meesha oolin, in ay macnaha waxa weye ifur intay iska tiraahdo kulleetiga intay ku dhegtahay, waxa weye sharciga ma waafaqsana. Bal nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku tilmaamay naarta urteeda in lagu waayo gelitaankeeda xataa iska dhaaf. Ayadana waa masalo runtii baraarujin mudan. Aayaddan marka fain طallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu, waxay daba taallaa aayaadkii xalay aan soo marnay. Waxaan soo nidhi dalqaduhu waa saddex goor oo kale gedisan bay saddexdu dhacaan, wax israacana ma jiro, sidaasaa raajix aan xoog badan baynu nidhi. Aqwaasha ahlulcilmigu ay masalada isku khilaafsan yihiin. Dalqadii saddexaad marka waxaa lagu tilmaamay Markii la yidhi atalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan baa lagu tilmaamay. Haddii laba goor oo hore ay dhacaan, middii saddexaad keliyana ay laaban tahay, markaa jid kale kuma furne inaad haysato iyo in aad si toosa u sii dayso, labadaa unbaa kuu laaban. Yaani jaanis dambe kuguma laabna wey. Markaas taasaa marka la sii caddaynaya oo tani sii caddaynaysa. Dalqadii saddexaad hadduu furo oo tasriixii la sheegayay uu ku sameeyo, markaa maxay noqonaysaa xaalkiisu? Halkaasi markaa aayaddu daba joogto. Fa in dallaqahaa, ninkii hadduu furo haweenaydii dalqadii saddexaad hadduu ku furo, falaa taxillu, ma ay bannaana lahu isaga uma xalaal ma aha, min bacdu furitaankaa kadib uma bannaana, xataa tankixa ilaa ay ka guursato zawjan nin hayrahu aan isaga ahayn, ilaa nin kaloon isaga ahayn ay ka guursato oo weliba uu u galmoodo, maya kuma noqon karo. Fa in dallaqahaa, kii labaadee guursaday hadduu furo, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa, ninkii hore iyo haweenaydii wax dembiya dushooda ma ahaanin, an yataraajaca inay dib isugu noqdaan. Ninkii saddexaad, ninkii macnaha waxa weeyaan dambe hadduu furo, waa goormo goortaan dembi dushooda ahayn hadday isku laabtaan, in dannaa hadday maleeyaan weya oo malahooda uu u bato, an yuqiimaa inay toosinayaan xuduud allah, ilaahay sharcigiisa iyo seerayaashiisa iyo xuduuddaa inay iyo xuquuqdooda inay isu gudayaan, taa haddii malahooda u bato wey. Wa tilka midaasi xuduudullahi, ilaahay xuduuddiisii weeye, yubayinuhaa wuu caddaynay alle, liqowmin dad buu u caddaynaya yaclamuuna oo wax garanaya wax fahmayu rabbi u caddaynaya subxana wa tacala. Macnaha dalqadii saddexaad ee aw tasriixun biixsaanin la soo yidhi haddii uu haweenaydii ku dhufto oo saddex dalqadood oo kala joog-jooga oo rajciya ay u dhaxaysaaye haddii uu ku sameeyo, markaasi dib dambe uguma ay bannaana inuu u guursado ilaa inuu nin u dhexeeyo mooyaane. Oo markuu furo kadib nin baa guursanaya, ninkaasi markuu guursado khiyaarkiisuu u furaya, markuu khiyaarkiisa u furo kadib buu wuxuu u guursanayaa sidii haweeney cusub oo haddaa isku cusub yihiin oo kaleeto, wixii alla wixii ay lahaan jirtay oo kaleeto unbay leedahay oo axkaama awliyadeedu dadka macnaha mas-uuliyiinteedaabuu ka codsanaya, weydiisanaya ama ka tuugaya. Markuu ayaga weydiistana meher wixii haweeney cusub oo la guursan jiro ay lahaan jirtay iyo marasho iyo wax alla wixii o dhan bay markaa yeelaysa, haweeney cusub ood guursanaysa marka noqonaysa. Sidaasaa macnaha waxa weye Ilahi subxana wa tacala ayadda ku leeyahy. Marka uma banaana in uu ama guur cusub ugu noqdo ama inuu soo ceshado, midna uma banaana mar haddii dalqadii saddexaadba ay dhacday. Xataa tankixa zawjan hayrahu, nikaaxaas lagama wado caqdiga oo keliyata lagama wado. Ninka labaad ee kii horeeto ay ugu xalaaloobayso guurkiisa ay ugu islaantu ugu xalaaloobaysaay ma aha caqdi iyo meherin keliyeed lagama wado, ee tankixadaa waxaa laga wadaa bimacnaa ilaa uu ka jimaaco uga galmoodo ka dambe. Oo haddii caqdi keliya intuu ku sameeyo meheriye markaa kadib uu furaayay, uma bannaananaysa kii hore. Macnaha waxaa tilmaamaya xadiidka nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, xadiidka saxiixaynka ku yimid iyo keyrkood. Rufaacat alquradi ninka la yidhaahdo ayaa islaam qabi jiray, nin saxaabiya wey, wuu furay. Markaasaa waxay guursatay Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu. Cabdiraxmaan bay marka u bogi weyday, nebigay usoo dacwootay salawatullahi wasalaamu caleyh iyadoo Cabdiraxmaan ka sheeganaysa. Waxaa tidhi, nebiga ilaahayow, ninka la yidhahda Cabdiraxmaan nin waxaa meesha guriga loo dhistayba ka soo bixi kara maaha. Macnaheedu waxa weeye nin haween ku filan maaha bay tii macnaha, nin haween ku filan maaha. Bal waxay ku misaaliso, waxay tidhi yaani waxa uu wataay marada faraqeeda oo kale wey, jileeciisa iyo suusan waxba u qabanaynin, haween waxba uga taraynin yay ku misaalisay macnaha. Gabadh waxoogaa af adag bay ahayd. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuu fahmay, wuxuu ku yidhi, ma waxaad doonaysaa inaad Rufaaca dib ugu laabato? Rufaacat alquradi, ninkii odayga ee hore inaad dib ugu noqoto miyaad doonaysaa? Maya buu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam, xataa yaduuqa cusaylatiki wayaduuqa xataa taduuqa cusaylatahu wayaduuqa cusaylataka, saasuu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Maya buu ku yidhi, kii hore kuma noqon kartid ilaa uu macaan yarowgaaga wax ka dhadhamiyo.
Adiguna macaankiisa yarkaa aad wax ka dhadhamiso, macnaha ilaa aad isu galmootaan wey macnaheeda. Yacni malabka yaree la sheegayahay waa galmada wey. Ilaa aada isu galmootaan ninkii hore kuma noqon kartid buu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. In marka galmo laga wado xataa tankixada, xadiidkaa nabigaa fasiraya salawatullahi wasalaamu caleyh, oo guur keliya kuma filla, guur keliya ma uu ku fille, waa in macnaha uu la guri galo oo weliba u galmoodo. Waxaa kaloo iyadana shardi ah nikaaxaasi ninka dambe iyo haweenayda saddexda lagu furay dhex marayahay waa inuu yahay nikaax sharci oo saxiix. Nikaax sharciga waa inuu yahay oy khiyaar isku guursadeen, khiyaarna ay ku kala tageen. Waa inuusan ahayn nikaaxa la yidhahda ama guurka muxallilka lagu magacaabo ee nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh ku magacaabay atays almustacaar, orgi la soo ergistay. Yacni waxa weeyaan ninka kale dhex gelaya ee inta la keensado haweenayda ii guurso, markaa kadibna ii fur ii xalaalee ay tahay, kaasoo kaleeta guur sharciya ma ah, mana asaxayo sharcan, sida macnaha raajixa ma uu asaxayo. Sidaa daraaddeed guurka noocaasoo kaleeta ee taxliilka ah haddii ay isku guursadaan kii hore uma xallili karayo. Ninkii hore ee siyaasaddan iyo barnaamijkan iyo xiiladan ka dambeeyey uguma xalaal noqonayso haweenaydii orgiga ergisada ah loo keenay, ma uu xalaalayn karay. Sidaas xadiidka nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi ayaa ku cad oo wuxuu leeyahay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, lacana allahu almuxallila waalmuxallala lahu. Ka wax xalaalaynaya iyo ka loo xalaalaynahaye barnaamijka ka dambeeyaba lacnada ilaahay ku dhacduu nabigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh. Aad bay dadku u sameeyaan edabdarrada, dadka la kari maayo, marka hore laga kari maayo. War saddexda ha israacinina, ilaahay jaanis buu ku siiyey, kala reebo, marka hore laga kari maayo. Yacni waxa weye waa cadhaysnaa buu ku dhihi oo markaasuu israacinaya, gadaal dambena markaasuu laalaab gelaya iyo xeelad gelaya. Macna looma baahno waxaasoo kaleeto. Sharcigu macnaha jidkii uu jaanisku ina siiyey haddaan marnaayo, yacni muxallil iyo u baahan mayno macnaha orgi lasoo ergistay midna u baahan mayno macnaha. Marka caqdigaasi waa inuu caqdi saxiixa yahay oo sharciga waafaqsan. Hadduusan waafaqsanayn cibro iyo wax ka soo qaad midna ma laha, waa xeeladaysi sharciga loo xeeladaysanayo. Haddii kaa dambe uu furo oo khiyaarkiisa ay ku kala tagaan, markaa kadib uu ninkii dambe wuu ku noqon karaa si haweeney cusub buuna u guursanaya oo meherkeediiyo waxeedile macnaha. Fa in dallaqahaa, haddii uu furo ninkii, hadduu haweenaydiisii furo, dalqadii saddexaad uu ku furo, falaa taxillu ma ay bannaana lahu isaga uma ay bannaana min bacdu, min bacdi dalika intaa kadib, xataa tankixa ilaa ay guursato zawjan nin hayrahu aan isaga ahayn, ilaa nin kale ay ka guursato, khiyaar laysku guursado. Fa in dallaqahaa, ninkii labaad hadduu furo khiyaarkiisa uu ku furaa, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa, haweenaydii iyo ninkii hore labadoodaa dushooda wax dembiga ma ahaanin an yataraajacaa inay isku laabtaan, inay markaa isguursadaan. Taraajucan lagama wado rajactu in iska dhehe, inay markaa isguursadaan oo caqdi cusub isku guursadaani wax dembiya looma haysto. In danna hadday u maleeyaan weeye an yuqiimaa inay hagaajinayaan oo toosinayaan xuduud allah, ilaahay seerooyinkiisa, yacni sharcigii shalayta ay ku tunteen inay hagaajinayaan oo xuquuqdooda ay isu ilaalinayaan oo wada noolaansho ay suurtagal tahay. Sidaa hadduu malahoodu u bato inay markaasi dib ay noloshii u wadaagaan oo isugu noqdaan oo isu guursadaani, dembi dushooda kama saarnaa. Wa tilka midaasi xuduudullah, ilaahay xuduuddiisii weeye, yubayinuhaa alla wuu caddayn liqowmin dad buu u caddaynaya yaclamuuna oo arrinkaa og buu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala garanaya oo wax ku qaadanaya garashadooda. Waidaa dallaqtum annisaaa fabalagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruuf. Halkana waxaa laga gudagelayaa caado iyadana jaahiliya oon soo tilmaanay xalayto, aayaadkii qaar ka mid aan ku soo tilmaanay, ayaa iyadana meesha lagu duminaya. Waxyaalihii xaqdarrada ahaa iyo nidaamyadii jaahiliga ahaa ee haweenka lagula dhaqmi jiray ayaa waxaa ka mid ahaa ninka maadaama dalqadda iyo furitaanku gacantiisa ay ku jirto inuu ku cadaadiyo oo u adeegsado dalqadantadaasaba wuxuu haweenayda ku gumaysto. Taasay samayn jireenoo markaasaa waxay samaynayaan haweenayday furayaan, markay ciddadeeda ku dhowaatay inay ka baxday haddana soo celinayaan. Uma soo ceshanayaan inay haweenaystaan oo macnaha waxa weeyaan ay reer ka dhigtaane oo ay dhaqdaane, laakiin waxay u soo ceshanayaan inay dhibaan macnaha. Haddana way sii daynayaan, markay ku dhawaatay haddana dib u soo celinayaan. Intaa dhibkeeda unbay ka shaqaynayaan, kamana dhammaanayso. Oo waa inagii soo sheegnay jaahiliyadii dalqaduhu ma dhammaan jirin.
Jaahiliyadii dalqaduhu kama dhammaan jirino, weligiibuu intuu furo un haddana soo celin, intuu furo ayuu soo celin, sidaasay waan jirto boqolaal dalqadood ayaa u xisaabsanaan jirta. Sharcigu waa kaa saddexda marka kusoo ururiyey. Marka jaahiliyadaasa macnaha waxa weeyaan aayaddu ay radinaysa. Waidaa dallaqtum, haddii aad furtaan annisaaa haweenkii haddaad furtaan, oo fa balagna ay ku dhowaadaan inay gaadhaan ajalahunna, muddadoodii inay gaadhaan, madashii ay ciddada kaga bixi lahaayeen inay gaadhaan markay ku dhowaadaan, fa amsikuuhunna haysta bimacruufin si wanaagsan ku haysta, aw amase sarrixuuhunna sii daaya bimacruufin si wanaagsan ku sii daaya si sharcigu yaqaano. Walaa tumsikuuhunna haweenkii haysanina oo ha ceshanina diraaran dhibid aad dhibaysaan darteed, inaad dhibtaan darteed ha u soo ceshanina, litactaduu inaad xadgudubtaan darteed ood ku xadgudubtaan. Waman yafcal ciddii sameeya daalika arrinkaa oo haweenaydii inuu dhibo darteed u soo ceshadaa, faqad dalama wuu dulmiyey nafsahu naftiisuu dulmiyey, maxaa yeele cadho alla buu u banbixiyey. Walaa tattakhiduu ha yeelanina aayaati illaahi ilaahay aayaadkiisana huzuwan kuwa lagu jeesjeeso ha ka dhiganina. Waxaanaad marna sii daynaysaan marna soo celinaysaan dhibkaba aad ka dhigateeni waa sharcigi rabbi subxaana wa tacala, jeesjeeska ka daaya. Wadkuruu waxaad xustaan nicmat allahi ilaahay nicmadiisa calaykum dushiina idinku nimceeyey, iyo wamaakii yacni jaahiliyadu ilahay idinka soo saaray, nidaamkan islaamkana uu idinku bedelay, middaasi nicmo weyn wey. Wamaa kiina xusa anzala uu soo dejiyo calaykum dushiina oo min alkitaabi qur'aanka iyo waalxikmati sunnada nebiga, yacidukum wuu idin ay gaadhaan. Waxaa looga sarfinayaa ama looga leexinayaa buluuqan in laga dhigo markay gaadhay oo daahirka lagu wado, waxaa looga leexinayaa haddii sideeda lagu wado la yidhaahdo markay gaadhaan muddadii ay ciddada kaga bixi lahaayeen markay gaadhaan, fa amsikuuhunna suurtagal ma noqonayso, maxaa yeele ciddadiiba ka baxay. Marka waxaa laga wadaa markay ciddada inay ka baxaan ku dhowaadaan, markaa laba midun doorta, in aad haysataan oo markaasi aad dhaqataan masruufkooda iyo marashadooda aad ku tala gashaan oo markaasi aad reeraysataan, inaad si wanaagsan ku sii daysaanoo sida la yaqaanee sharcigu yaqaano idinkoon dhibinoo soo celcelinin faraha inaad iska qaataan. Labadaas midunbaa idiin furan. Waxaan marnaba laydiin oggolayn oo laydiin diiday oo laydinka reebaya inaad soo celisaan idinkoo inaad dhibtaan doonaya oo ciddada aad ku dheeraysaan, kolla xadhigga aad macnaha u sii daysaan, marna aad ku soo qabataan ood ku soo xidhaan, taa iyadaa laydinma oggola si aad uga xadgudubtaan darteed. Arrinkaa ruuxii sameeyana naftiisuu dulmiyeyo, xuduudda ilaahi subxaana wa tacaala buu tilaabay, ciqaab ilaahayna subxaana wa tacaala bannaanku u yaallaa. Ha ka dhiganina ilaahay aayaadkiisa jees-jees. Waxaa laga wadaa ama macnahana laga wadaayo ruuxan kadaata marna haweenayda sii daynay marna soo celinaya inuu ku dhibana xadhiggaa ku dhibayana inuu ku dhibo daraaddeedna saa u yeelayahay, aayaadka ilaahay buu istihzaa iyo jees-jees ka dhigay. Maxaa yeele rabbi subxaana wa tacaala dalaaqa uguma talagelin yacni shay loo adeegsado haweenka in lagu dhibo, laakiin wuxuu ugu talagalay arrin la furdaamin kari waayey iyo reer wada noolaan kari waayey, arrin lagu kala furdaamiyo oo lagu kala diro ayaa lagu talagalay macna. Marka istihzaa iyo jees-jees sidaa in loola jeedo waa suurtagal. Mufasiriinta qaar ka mida waxay leeyihiin walaa tattakhiduu aayaatillaahi huzuwan, waxaa laga wadaa in macnaha waxa weeye ninku yidhaahdo waan kuu guuriye gabadhaydii isagoo ciyaaraya oo kaftamay, ama uu yidhaahdo islaantaydii waan furay isagoo kaftamay, ama uu yidhaahdo islaantii waan soo ceshaday isagoo kaftamayo dhab aysan ka ahayn. Kullu daalika waa istihzaa. Sidaana mufasiriinta qaar ka mid ah macnaha tilmaamayo. Waxay marka ku salaysan tahay xadiidka nabiga sal alla alay wasalam, halaatun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Saddex arrimood kaftankooda iyo dhabtooduba waa dhab. Haddaad kaftan u tidhaahdo iyo haddaad dhab u tidhaahdaba labaduba waa dhab. Saddexaasi waxa weeyaan annikaaxu waaltalaaqu waalrajcatu. Haddaad macnaha gabadh baan kuu guuriye tidhaahdo adoo kaftamayo qalbigaaga aysan ka soo go'in, qabiltuna uu yidhahdo khalaas gabadhaadii waa. Sidoo kaleeto adoon soo ceshanayn inaad soo ceshato xaaska aan u jeedin, waan soo ceshada haddaad tidhahdo way soo noqotay. Haddaad tidhaahdo adoon islaantaada u jeedin waan furay, way furantay. Qolyahan mara macnaha waxa weeyaan responsaradu u yimaadaan ee interviewga mara, haween badan baa ka furmay. Haweentay maaha waa horaan kala tagnay buu le islaantaydi. Halaatun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun, kaftan ma galo, sidaas way macnaha.
Marka walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzuwan, jeesjeeskaa halkaa culimmada qaar ka mid ah ku fasiray. Nicmada Ilaahi subxaana wa tacaala uu idinku nimceeyey xusa oo xusuus. Waa nicmada macnaha waxa weye jaahiliyada Ilaahi subxaana wa tacaala uu dadka ka raray, xadgudubka isku sameynayay oo cid walba xaqeedii Alla u gooyey, dadana ilahay dadkana Rabbi subxaana wa tacaala sharci u garsoora uu soo dejiyey wey. Waxaad isagana xustaan wuxuu Ilaahay idinku soo dejiyey kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam, taasoo Ilaahay uu idinku waaninayo. Ilaahayna ka cabsada, waxaadna ogaataan wax walboo samaynaysaan Alla inuu ogyahay subxaana wa tacala. Waa goodi wey, haddaad khaldantaan iyo haddaad kas ula kacdaan iyo haddaad kama u samaysaan ba Rabbi waa idinla socda subxana wa tacala. Marka isjira wey. Waidaa dallaqtum, haddii aad furtaan annisaaa, haweenkii haddaad furtaan, oo fa balagna ay ku dhowaadaan inay gaadhaan ajalahunna, muddadii ay ciddada kaga bixi lahaayeen inay gaadhaan ay ku dhowaadaan, oyna weli gaadhin macnaha. Fa amsikuuhunna, haysta markaa bimacruufin, si wanaagsan ku haysta xuquuqdoodii waajibkaa idinkoo siinaya. Aw amase sarrixuuhunna, sii daaya bimacruufin, wanaag ku sii daaya, idinkoon dhibin, yaani si dhiba ku sii daaya. Walaa tumsikuuhunna, haweenkii ha haysanina, diraaran, dhib dartii ha u haysanina, inaad dhibtaan dartii ha u haysanin oo ha u soo ceshanina, litactaduu, inaad xadgudubtaan daraaddeed ood ku xadgudubtaan. Waman yafcal, ciddii sameeya daalika arrinka, faqad dalama, wuu dulmiyey, nafsahu, naftiisa ayuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu, naftiisuu dulmiyey, macnaha waxa way ciqaab buu usoo jiiday wey iyo cadho Rabbi. Walaa tattakhiduu, ha yeelanina, aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa ha ka dhiganina, huzuwan, jeesjees ha ka dhiganina, uma qalmaan Rabbi subxaana wa tacaala aayaadkiisu inaad ku jeesjeestaan, idinkama mutaan. Wadkuruu, waxaad xustaan, nicmat Allah, alla nicmadiisa xusa, calaykum, dushiinna uu idinku nimceeyey, wamaa shaygiina xusa anzala uu soo dejiyey calaykum dushiinna oo min alkitaabi qur-aanka iyo walxikmati, xikmadda, yacni sunnada nabiga laga wadaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Yacidukum, alla wuu idinku waanin, bihi isaga, ama yacidukum xaaluu idinku waaninayo, bihi kaa la soo sheegay uu idinku waaninayo. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, oo waclamuu, waxaad ogaataan, ana allaha alle bikulli shayin, shay walba, caliimun, midkii ogsoonuniya. Aayaadka marka waxaa iyadana malxad ah oo baraarujin mudan sida ay xuquuqda dadka ay aayaadku ugu doodayaan, Rabbina subxaana wa tacaala addoommadiisa ugu kala garsooray, garsoorka Rabbi subxaana wa tacaala sharcigiisa uu ku sameeyey, sida uu haweenkana xaqoodii la duudsiyey uu ugu soo riday, raggana uu xaqooda u siiyey. Basharku weligii si walba hadduu sameeyo xuquuqda iyadaa garsoor noocaasa kama samayn karay. Sidaa daraaddeed ayaa runtii waxaa laga maarmaana inay ku baraarugaan hablaha muslimaadka iyo bulshada islaamigaaba weerarka hadda ay reer galbeedku wadaan iyo hay-aadkooduba ee haweenka ku wajahan, meesha laga soo gelayana ay tahay sharciga ama diinta islaamku waxay duudsiday xuquuqdii haweenka. Haddii jaahiliyadii carbeed iyo jaahiliyadii yuhuudda iyo nasaarada iyo bulshooyinkii kale meeshay haweentu taallay ee islaamku uu ka soo qaaday iyo meeshuu keenay haddaad isgarab dhigtaan, xaqiiqa cad waxaa idiin soo baxaysa, iyo jaahiliyadan maanta joogtaba meeshay geysay waxaa idiin soo baxaysa Rabbi subxaana wa tacaala sharcigiisa inaan dadka loo dhaamin. Haddii meel walba la aado sharciga Rabbi subxaana wa tacaala iyo garsoorkiisa, rag iyo haween wax u dhaama ma uu jiro macna. Marka arrinkaa isaga waa in lagu baraarugo wey, oo haweenka khaasatan muslimaadka inay ku baraarugaan wey. Waa dugaag doonaya inuu meel bannaan intuu ka helo runtii waxa weeyaan inuu cuno doonayo wey, laakiin wax maslaxatooda kama ay talinayaan. Hey, waxaa loo samaynayaa mu'asasaad, jamciyaad nasawiya oo haween baa loo samaynayaa, shirar iyo mu'tamaraad baa loo samaynayaa. Kullu daalikana hadafkiiyo gaayada laga leeyahy waxa weeye gabadha muslimadda in la dareensiiyey inay guriga ku yasantay, oo mas-uuliyaddii ninka la siiyey, oo intaasoo xuquuqa la dhaafiyey, oo rabbigeed uu dulmiyey, oo diinta islaamku ay dulmiday. Maxaa badiil ah marka intaa marka laga dhaadhiciyo? Dimuqraatiyo gaalnimo u kaale wey. Marka kaale gaalnimo u kaalayo islaamnimadaada ka soo bax. Aad bayna ugu dhagan nugul yihiin haweenka maanta joogaayo arrinkaas jahliga haya darti. Waidaa dallaqtum annisa'a fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf. Waidaa dallaqtum, haddii aad furtaan raggiyow, annisa'a haweenkii haddaad furtaan, oo fa balagna ay gaadhaan ajalahunna, muddadii ay ciddada kaga bixi lahayn ay gaadhaan, muddadoodii ay gaadhaan, falaa tacduluuhunna, ha diidinoo ha meermeerinina, an yankixna inay guursadaan ha u diidina, aswaajahunna raggooda inay guursadaan, idaa taraadow hadday isku raalli noqdaan baynahum dhexdooda Hadday macnaha waxa weye raalli isku yihiin oo iyagu israbaan, bilmacruufi wanaag hadday raalli isugu yihiin oo wanaag isku doonayaan. Daalika arrinkaa yuucadu waxaa lagu waanin bihi isaga man kaana ciddii ahaaday oo minkum idinka idinka mida yu'minu mid rumaynaya billaahi ilaahay iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakharo, ruuxii mu'mina oo wax qaadanaya yaa waanadaa loo jeedin. Daalikum kiinaasaa askaa lakum idin dahaar, idin macnaha wanaag badan, idin ammaan badan, oo wa atharu idin nadaafad badan. Wallaahu alla yaclamu wuu og yahay masaalixda iyo manaaficdiinu og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxaad garanaysaan baa jira. Aayaddani waxay ku soo degtay sida Saxiix Bukhaari ku timid. Macqil ibnu Yasaar saxaabiga la yidhahdo ayaa wuxuu leeyahay, gabadhaan walaalanahay baa waxaan u guuriyey buu yihi wiil ay ilmaadeer yihiin. Wiilkii iyo gabadhii arrin baa dhex martay keentay inuu furo. Wuu furay, wuu iska daayey, faruhu ka qaaday. Markay ciddadii ka baxday kadib ayuu intuu u yihiin Macqil ibnu Yasaar oo walaalkeed ahaa buu wuxuu ku yidhi, gabadhii baan mar labaad rabaa. Markaasaa Macqil wuxuu ku yidhi, nacaskiiyow, ma intaan kuu guuriyey oon kugu wanaajiyey oon kuu dhisay yaad furtay, markaasaad doonaysaa haddana mar labaad inaan kuu guuriyo? Ilahay baan ku dhaartay inaysan dhacaynin buu midaas, kac mid kale ka raadsa buu ku yidhi. Sidii buu marka ku diray. Aayaddanaa marka soo degtay, labadooduna waa isdoonayeen, gabadhuna waa rabtay inay ninkii ku noqoto, wiilkuna waa rabay gabadha inuu guursado, laakiin Macqil baa dhex galo weligeeda ah. Sidaa daraaddeed bay marka aayaddu ku soo degtay, sabab nusuulkeedu midkaa isaga Macqil iyo marka raggale ee noocaasoo kale abaa marka aayadda lagula hadlo. Waxaa la yidhi, haweenkii haddaad furtaan oo ay gaadhaan muddadoodii, hadday raggoodii furaan oo muddadoodii gaadhaan, raggii gabdhaha mas'uuliyaddooda iyo wilaayadooda hayayow, raggoodii shalay ay isfureen mar labaad inay isguursadaan ha u diidina, hadday iyagu isdoonahayaan oo raalli isugu yihiin. Maxaa idin dhex geliya idinku? Isu guuriya. Saasuu macnaha Ilahi subxaana wa tacala uu leey, ha isu diidine, isu guuriyaa lagu leeyahay. Arrinkaasi waanadaasi waxaa lagu waaninayaa dadkii iimaan leh, Ilaahay iyo maalinta aakhira ruuxii rumeeyo diinta qaadanay oo Ilaahay waanadiisa inuu qaato diyaaru aba arrinkaa lagu waaninaya. Sidaasaana idiin wanaag badan oo idiin dahaaro iyo nadiifad badan oo ammaantu ay ku jirtaa iyo wanaaggu. Ilaahay baa masaalixda iyo manaaficdiin iyo wixii wanaag ku jira garan iyo faa'iido. Idinku laakiin waxaad garanaysaan baabadki waxaa ma garanaysaan macna. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa uga dambeeya, wixii macnaha wanaaga uga dambeeya, idinku caqligiinna iyo sidaad idinku doonaysaan ha ka yeelina. Saasaa Ilahi subxana wa tacala uu ku yidhi. Aayaddu marka waxay ka mid tahay aayaadka ugu cadcad ee kutusaya wilaayada kutusaya. Macnaha waxa weeyaan haweenaydu inaysan isguurin karayn, haweenaydu inaysan isguurin karaynin adilada ugu cadcad ee kutusaya ayay ka mid. Macnaha waxa weeyaan daliilkaas waxaa muujinaya axaadiis fara badan oo nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh ka suganna way kutusaysaa. Maxaa yeelay waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna, sidaasuu ku yidhi. Macnaheedu waxa weeyaan haddii uusan ninka la yidhahdo Macqil ibnu Yasaar, Macqil ibnu Yasaar haddii uusan gabadha uusan wilaaye ku lahayn oo isagoo la'aantiiba ay isguurin karayso, falaa tacduluuhunna meeshaba ma timaadeen, falaa tacduluuhunna meesha maba timaadeenba. Falaa tacduluuhunna waxay ku timid markii ay macnaha waxa weeyaan ninka uu mas'uulku wilaaye uu ku leeyahay gabadha guurinteeda uu wilaaye ku leeyahay oysan isguurin karin. Sidaa daraaddeed buu Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa aayadda ugu sariixsan oo ku tusaysa Qur-aanka ku jirta oo wilaayada gabadhu inaysan isguurin karaynin inuu nin guuriyo mooyaane kutusaysa weyaan buu Imaamu Shaafici raximah llahu tacala. Sidaana axaadiista nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi baa ku cad, sida xadiidka nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi uu leeyahay, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatil. Haweenaydii weligeeda iyadoon idan ka haysanin guursatahay nikaaxeeda waxba kama jiro buu nabigu uhi salawatullahi wasalaamu caleyh, baatil. Ma ujeeda? Marka weligu wuxuu ka mid yahay shuruuta nikaaxa ayuu ka mid yahay. Mas'aladaana waa mas'ale macnaha waxa weeye adiladeedu aad ay u xoog badan tahay. Sidaa daraaddeed gabadha weli la'aan lama guursan karo. Masaafo iyo la cararid iyo meelgeyn iyo kulligeed waa xeelado loo samaysanaya sharciga Ilaahi subxaana wa tacala sidii loo dumin lahaa. Waxaba yaraatee nikaaxoo ku asaxayana ma ay jirto.
Fuqahada xataa waxa weeyaan mas'aladaa sawiraaya waxay kaga hadlaan yacni markii weligu uu maqan yahay oo meesha uu ka maqan yahay bay kutubta qortaa. Laakiin idaa guyiba gabadhiiba inta lala cararo oo weligii lagala cararo oo meel cidlaa lala tago lasoo mehersado, warkaasi war jira maaha. Laakiin haddii aad meelo luuqluuqa raadisaan, qiila waa laga heli. Haddaad khaasatan yani waxay ku mahmaahi jireen wadaadada fuqahada, waxay yidhahdaan qiil haddaad u baahato saddex kitaab baa laga raadiyaa: Baajuuriga, Xaashiyatulbaajuuri iyo Bulqaha iyo mid kale, saddexaasaa laga raadiya. Wax walba oo baatil iyo asaatiira iyo abeesooyin baa dhex yaala, wax kasta oo la yidhi oo dhan ayaa dhex yaala. Ma arkaysa? Wax diinana ma aha. Diini waa wixii kitaabka Ilaahay ku yaalla, sunnada nebigana ku yaalla salawatullahi wasalaamu caleyh, iyo wixii iyaga ka farcamo oo daliil loo hayo oo salka ku hayo. Laakiin qiila wadaad iska yidhi diinta Ilahay in loogu tunto sidaa u cadcadi war maaha. Waxaas waxa weye xeeladaysigii reer Bani Israa'iil lacnadu ay ugu dhacday. Waidaa dallaqtum, haddii aad furtaan, annisaa'a haweenkii haddaad furtaan oo fa balagna ay gaadhaan ajalahunna, buluuqani waa kii xaqiiqiga ahaw, marka la guursan kara, marka ninkii kale uu guursan karaya ha u diidina laleeyahay ee weligu uu awoodda ku leeyahay waa markay ciddada ka baxdo. Laakiin intay ciddada ku jirto ninkeedii baa u xaqnimo leh. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna xalaan soo marnay, oo weligeeda isagaa uga xaqnimo leh, wuuba iska soo ceshan karaa macna. Fa balagna ay gaadhaan ajalahunna, muddadoodii hadday gaadhaan, falaa tacduluuhunna, ha diidinoo ha u diidina, an yankixna inay guursadaan, aswaajahunna raggoodii inay guursadaan oo mar labaad ay isguursadaan, idaa taraadow hadday raalli noqdaan, baynahum dhexdooda hadday isku raalli noqdaan, bilmacruufi wanaag hadday isugu raalli noqdaan. Macruufkaa waxaa laga wadaa haddayna zino iyo xumaan iyo xidhiidh xun inay yeeshaan iyo haddiunan ahayn yacni isjacaylkoodii iyo raalli ahaanta iska yihiin ee sharciga uu waafaqsan yahay wey macnaha. Daalika arrinkaa yuucadu waxaa lagu waaninayaa bihi isaga man kaana ciddii ahaaday minkum xaalu idinka idinka mid yahay yu'minu mid rumaynaya billaahi ilaah iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakhira. Macnaha waxa weye sharciga axkaamtiisa waxaa qaata ruuxa Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan. Ruuxii laakiin aakhira iyo Ilaahay iyo maalinta aakhira aan rumaysnayn, si walba haddii loo waaniyo waana wax u tari mayso. Daalikum midkiina ayaa askaa lakum idiin wanaag badan oo idiin ammaan badan oo wa atharu idiin nadaafad badan. Wallaahu alla yaclamu wuu og yahay, yacni xaqaa'iqu lumuur buu og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxa ma ogidin. Yacni waxay la mid tahay jihaadka markaan ka soo hadlaynay kelimadan oo kaleu Rabbi subxaana wa tacala daba dhigay: kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wa casaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum wa casaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Macnaheedu waxa weeye masaalixda axkaamtani ay ku salaysan tahay iyo waxa idin dan ah Rabbigiin baa idinka yaqaana. Mar hadduu idinka yaqaano waa inaad marka ku raacdaan sharcigiisa, aydaan marnaba bushi iyo macnaha ictiraad iman. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaacata wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Halkaa markii laga soo hadlay guurkii iyo dalaaqii iyo axkaamtiisii, ayaa halkan waxaa laga gudagelayaa xugum isaguna dalaaqa ka dhashay oo muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa labada ruux haddii ay kala tagaan oo isfuraan meeshii inuu ilmo yimaado oo ilmo u dhexeeyo. Ilmihiibaa hadda xanaanadiisii iyo warkiisii iyo axkaamtiisii iyo meeshii la marin lahaa ayaa markaa aayaadkani ka hadlaya. Waalwaalidaatu haweenka wax dhalay yurdicna way nuujinayaan awlaadahunna carruurtooda way nuujin, xawlayni 2 sano ayay nuujinayaan kaamilayni oo dhammaystiran. Daalika arrinkaasi xukumkaa labada sani ihi nuujinta labada sanihi liman cid buu u sugnaaday oo iska leh araada doonaya an yutima inuu dhammaystiro alradaacata nuugmada. Ruuxii nuugmada meeshii ugu dambaysay inuu gaadhsiiyo doonaya ruuxaasaa xukumkaa iska leh ee nin walba ma ah. Wa cala almawluudi lahu ka loo dhalay waxaa dusha ka saaran, ka ilmaha loo dhalay waxaa laga doonayaa oo waajib ku ah risquhunna haweenkaa masruufkooda iyo wa kiswatuhunna marashadooda bilmacruufi wanaag uu ku masruufo ku marasheeyo. Laa tukallafu lama kallifayo lama mashaqaynayo nafsun naf lama mashaqaynayo ilaa wuscahaa awooddeeda mooyaane, intay awooddo mooye wax kale dusha laga saari maayo. Laa tudaara la dhibi maayo.
Ama yaan la dhibin waalidatun mid wax dhashay biwaladihaa ilmaheeda yaan lagu dhibin. Walaa mawluudun mid wax dhalayn, walaa mawluudun lahu mid loo dhalayna yaan la dhibin isagana biwaladihi ilmihiisa yaan lagu dhibin. Kii wax loo dhalay ee aabbaha ahaana ilmihiisa dartii yaan dhib lagu soo gaarsiin. Wa cala alwaarisi kii dhexlayay dushiisa waxaa ah mithlu daalika kaasoo kale, aabbaha wixii laga rabay ayaa ka dhaxal kalena isagana laga doonaya oo dusha ka saaray. Fa in araadaa hadday doonaan aabbihii iyo hooyadii fisaalan goyn hadday doonaan ilmihii ay naaska ka gooyaan, goyntaasoo ka soo fushay can taraadin raalli ahaan oo minhumaa xaggooda ka ahaaday, ayagoo isla ogol oo raalli ka wada ah, iyo wa tashaawurin tashi xaggiisa ka soo fushay, arrin ay ku tashadeen raallina ku wada yihiin, haddii ay ilmaha inay ku gooyaan oo naaska kaga gooyaan ay ku go'aansadaanna falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa dushooda ma ahan, waxba looma haysto, muddadii oo on gaadhin bay naaska ka goyn karaan macnaha. Wa in aradtum haddaad doontaan an tastardicuu inaad u nuugmo dalabtaan awlaadakum carruurtiinna oo haween kaloon hooyooyinkood ahayn aada nuujisaanna, falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiinna ma ahaanin, waa idiin bannaanta. Idaa sallamtum haddii aad siisaan maa aataytum waxaad siin rabteen haddaad siisaan bilmacruufi wanaag aad ku siisaan. Haweenka waxaad siin rabteen ood ugu tala gasheen carruurta idiin nuujinaya waxaad ugu tala gasheen markaad siisaan inay markaa idiin nuujiyaan dhib ma laha. Wattaqu llaha alla ka cabsada oo waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun midkii arkay inuu yahay. Waxa uu xukumkani khaas ku yahay bay culimmada qaar leeyihin mufasiriinta ah, mudallaqaadka haweenka la furay ayuu khaas ku yahay, oo axkaamtan waxaa iskale haweeneyda la furay ilmahana lagaga tegey ilmaha lagu furay, midaasaa axkaamtan iskale. Laakiin haweeneyda aan la furin ee ninkeedii ay wada joogaane ilmaheedii nuujinaysaay taasi ma aha qola odhanaysa. Qolana waxay leeyihin labadu waa soo gudagelaya. Wuxuu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala nuugmada waalidiinta haweenka ah ee wax dhalay waxaa la doonayaa ilmahooda inay nuujiyaan 2 sano kaamil. Sidaasi waa nuugmada hala dhammaystira haddii la yidhaahdo. Ruuxii doonaya inuu nuugmada dhammaystiro 2 sano ilmaha in la nuujiyaay waa nuugmada ugu sarraysa ugu fiican wey. Arrinkaana waajib ma ahee, ninkii doonaya inuu nuugmada dhammaystiro unbay u taallaa macna. Daalika liman araada an yutima aradaacata macnaheedu waxa weeye yacni inaysan waajib ahayn bay tilmaamaysa, in 2 sano lagu simaayo inaysan waajib ahayn. Macnaha iyadoo muddo ka gaaban ama ka yar ayaa naaska ilmaha lagaga goyn karaa macnaha, sida gadaalba macnaha laga tilmaamay. Mar haddii marka haweenaydii la furay ay ilmihii nuujinayso, waxaa laga doonayaa ninkaa ilmaha loo nuujinayo inuu bixiyo masruufkeeda iyo marashadeeda inuu bixiyaa laga doonaya. Sida la yaqaano ee bulshadu taqaanee mutacaarafkaa sharciguna waafaqsan yahay, sidaasi inuu macnaha yacni biilkeeda iyo marashadeeda iyo inuu ku siiyo ayaa laga doonaya maadaama loo nuujinayo. Sidaas wey, waa hooyadii ilmaha dhashay ee lagu furay. Tabartiisa kolba intii abayna noqonaysaa iyo qadarkuu awoodi karoo dhaqaalihiisa ku jaan go'an kolba macnaha inta laga doonayo. Cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu ayaa inoo imaan doonta. Macnaha waxa weeyaan awooddiisu kolba intay dhan. Ninka milyaneerkae xoolaha badanna xoolihiisa wax ku jaan go'an oo macnaha qadar ka gu'i kara ayaa loo goyn gabadhi, oo guri noocaasa iyo bil noocaasa wax saasaa la siin iyo dhar noocaasaa loo ibi. Ka faqiirkaee miskiinkaana isagana tabartiisa kolba indhan ayaa macnaha isagana wax laga goynaya macnaha oo la siinaya, sidaasaa laga doonaya. Kadib buu Alla subxaana wa tacaala wuxuu dardaarmay waalidada ilmaha dhashay ilmaheeda yaan lagu dhibin buu rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Oo dhibitaankaasi wuxuu noqon karaa masalan ayadoo ilmaheedii haysato oo tarbiyaysanayso oo ka soo baxaysa wixii xuquuqdiisa ahayd in laga qaato, ma bannaana sharcan. Hooyada iyo aabbaha ilmaha ah hooyada ayaa u xaqnimo leh haddaysan gaal ahayn, iyadaa u xaqnimo leh, waa inay iyadu barbaariso, waana in iyada lagu masruufo wey. Sidaa xadiidka nebiga sal lla alay slam bay ku sugan tahay xadaanada inay hooyadu leedahay intaysan iyadu meesha ka bixin. Sidaas weeyaan. Yacni qaar waxay leeyihiin culimmada ka mida intay ka guursanaysay leeyihin, qaarna waxay leeyihiin maye ilmuhu intuu macnaha caqli ka yeelanayo ka weynaanayo iskaga filaanayo, qolaba xad bay u samaynayaan macnaha. Laakiin in iyada lagu masruufo iyada loo daayahay inay mudan tahay macnaha waxa weeye taas la islama diidanaa.
Marka dhibku wuxuu ka imaan karaa hooyada in ilmaheeda lagu dhibo, in masalan laga qaato, waa dhib. Taa ayaan la yeelin buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacala. Waxaa masalan ay noqon karaysaa in loo diido wixii ay ilmaha ku nuujin lahayd oo yacni masruuf iyo marasho ay lahayd in loo diido oo laga hor istaago, ayadana macnaha waxa weeyaan mudaaraday soo gelaysa. Waxaa soo gelaysa in loo ogolaado laakiin lagu cunaqabateeyo oo lagu cidhiidhiyo nafta loogu keeno, taasina iyadana waa soo gelaysa. Marka hooyadayaan ilmaheeda dartii yaan lagu dhibin buu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Hooyadiina iyadana dardaaran baa laysiiyo, waxaa la yidhi aabbaha ilmaha dhalay ilmihii ha ku dhibin, aabbihiina ilmihiisii yaan lagu dhibinoo isagana waxay noqon kartaa in la yidhaahdo ama intaas oo xoolaha isii, ama haddii kale igamana qaadan karaysid, waana inaad igu biisho, sidaa in la yidhahdo wey masala. Ama tarbiyadiisii iyo ilmaha xuquuqdu lahaa hooyadu ka soo bixi weydo, sidaasoo kale oo ilmihii loo isticmaalo kaad ninka macnaha waxa weeye wax lagaga raadsado oo xuquuq dheeraada lagaga doono, taasaa mudaarada aabbaha lagu dhibana macnaha ay noqonayso. Marka labadaa midna yaan la yeelini, si wanaagsan oo ilmaha u dan ah oo labada ruuxna macnaha qalbisami iyo wanaag iyo isqadarini ay ku jirtaay ilmaha ka dhexeeyaay macnaha waxa weeyaan ha loo wada tarbiyaysto, saasaa macnaha meesha ku jirta. Kadib arrinkaa laga doonayo aabbaha dusha waxaa ka saaran oo ilmaha yacni hooyadaa wax nuujinaysa biilkeeda iyo cuntadeeda iyo dharkeeda ah, waxaa laga doonayaa haddii aabbuhu uu dhinto kii dhaxalka lahaa, wa cala alwaarisi mithlu dalika. Sidaasi waa tafsiir oo macnaha waxay noqonaysaa waariskaasi ama waa kii aabbaha dhaxlayay oo aabbaha kii dhaxalkiisa lahaa buu ku wareegayaa mas-uuliyadda ilmuhu ay ku wareegaysaa aabbihii hadduu dhinto, ama ma ahe ilmaha dhaxalkiisa ruuxii lahaa ee dhaxli lahaa buu mas-uuliyadda ilmuhu ku wareegayaa oo waxaas laga doonayaa inuu siiyo hooyada nuujinaysa. Waa haddii uusan ilmuhu xoolo lahayn. Haddii ilmaha xoolo looga tago xoolihiisaa laga bixinayaa hooyada, yacni waxa weye marashadeeda iyo masruufkeeda laga bixinaya. Sidaasi waa tafsiir wey. Wa cala alwaarisi mithlu dalika tafsiir kale ku jiro ooy leeyihiin mufasiriinta qaar ka mida waariska dhaxlaya ama ilmaha dhaxlaya ama aabbaha dhaxlaya waxba laguma lehe. Mithlu daalikadan daalikadaasi waxay u noqonaysaa waariskana waxaa laga doonayaa inuu mithlu daalika dhib la'aantaasoo kale laga doonaya oo cadamulmudaaradii bay daalika u noqonaysa. Sidii hooyadu aabbaha yeena dhibin loo yidhi, aabbuhuna hooyada yuusan ilmaha ku dhibin loo yidhi, yaa isagana waxaa laga doonayaa waariskii dhaxlayay asaguna inuusan hooyada ugu dhibin. Sidaana macnaha waxa mufasiriinta qaar ka mid a ayaa maray. Haddii marka aabbihii hooyadu isla gartaan ilmihii inay naaska ka gooyaan muddadii labada sanoon dhammaystirmini, ayagoo tashaday oo labadooduba raalli ku ah, arrinkaasi wax dembiga ka soo gaari maayo, waa u bannaan tahay macnaha. Yaani laakiin waxaa fiican oo shaki uusan ku jirin ilmaha macnaha in naaska macnaha waxa weye muddada uu nuugayo in loo dheereeyo, oo kullamaa ilmuhu uu naaska ku daahaba caafimaadkiisa inuu fiican tahay macnaha. Sidaasi macnaha waxa weeyaan aayadduna waa tilmaantay yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni, oo sida rajaxan oo fiican inay sidaas adibaduna macnaha waxa weye waa sugaya, laakiin waa khiyaar oo waajib ma ahama macnaha waxa weeyaan meesha lagu tilmaamay. Waxaa kaleeto laleeyahay goynta ilmaha naaska laga goynayo muddadoon gaadhin waa inay labada waalidba raalli ku yihiin. Hadday hooyadu tidhaahdo ilmahayga anigu waa nuujisanayaa ilaa 2 sano oo uu ku qancin kari waayo raalli ay ku noqon weydo, kuma qasbi karayo. Sidoo kaleeta aabbuhu hadduu yidhaahdo waa inaad nuujiso, wax dhibo markaa is hortaagayana waa aysan jirinna waa inay nuujiso macnaha. Labadooduba hadday raalli ku yihiin unbaa meesha laga goyn karaa macnaha ilmaha oo naaska laga jari karaya muddadaasoon gaadhin. Wa in aradtum an tastardicuu awlaadakum waxaa laga wadaa hooyadii baan joogin ama hooyadii waa joogtaa ama way geeriyootay, waxaa la doonayaa islaan kale oon dhalin marka inuu naaskeeda nuugo oo ilmihii ay nuujiso. Sidaa haddaad doontaanna waa idiin bannaan tahay, wax dembiya dushiinna ma ahaanin. Waa goormo wey haweenkan idiin nuujinaya haddaad ujuuradooda siisaan, ilaan ujuuray qaataane. Arrinkaasi wuxuu jiri jiray Soomaalida aad buu ugu yaryahay, laakiin carabtu aad buu isticmaali jirtay. Maxaa yeelay khaasatan waxay ka raadin jireen wax la yidhaahdo macnaha waxa weeyaan cirqi iyo ilmaha hooyo oo nasabkeediiyo meeshay ka soo jeegto cajiib ay tahay, hooyo noocaasoo kale u raadin jireen, markaasay nuujin jirtay. Marka nuujinta noocaasoo kale taa sharcan waa suganta, xataa hooyadii oo nuujin kartaan haweeney kale loo dhiibi karaa ay soo nuujin kartaa. Axkaam fara badan baana ka dhalanaysa oo guurka iyo waxyaala noocaasoo kale taa ku lug leh. Insha allahu tacala fii suurati nisa baan ugu tegi doonaa. Marka waa idin bannaan tahay, wax dhibana ma laha.
Haweeney kale inaad ilmihii u geysaan hooyadii oo joogta xataa oy soo nuujiso, macnaa wax dhiba ma laha. Laakiin waa haddaad ujuuradooda siisaan ama iyaguba ay iska nuujiyaan oo ku raalli noqdaan, macnaha taa lafteeda wax dhiba ma laha, xaqkooday ka tanaasuleen. Waalwaalidaatu, waalidiintii wax dhalay, haweenkii wax dhalay, yurdicna way nuujinayaan awlaadahunna carruurtooda xawlayni 2 sanay nuujinayaan, kaamilayni oo dhammaystiran. Kaamilaynkaa waxaa loo raaciyey si aan loo moodin labada sano inay dhadhoweyn tahay, yacni taqriibi inay tahay inaan loo malayninoo taxqiiqi inay 2 sano oo go'an nuujintooda ayaa macnaha laga doonaya. Marka yurdicna waa khabar bimacna alamri awaa layidhi, sidii aan yatarabasna ku soo marnay oo kale, yacni ha nuujiyeen oo amar khabar baa laga cabiray, sidaasaa xoog badan oo macnaha haddii khabar laga cabiro iyadoo amar loola jeedo siiqadaasaa xoog badan. Waxaa kaloo qolyana ay leeyihin mufasiriinta ka mid a may khabarkeedaa loo dayno, yurdicna xugum sharciya laga warramayaayo, xukumku waa inay nuujiyaan macnaha, sidaana macnaha ayadana waa suurtagal. Yurdicna way nuujinayaan ama ha nuujiyeen awlaadahunna carruurtooda xawlayni 2 sano kaamilayni oo dhammaystiran. Daalika arrinkaasi xukumkaa nuujintii liman cid buu u sugnaaday araada doonay an yutima inuu dhammaystiro alradaacata nuugmada inuu dhammaystiro si dhammaystira ilmihiisa u nuujiya ruuxii rabo wey. Wa cala almawluudi lahu ka loo dhalay dushiisa waxaa ah, wa cala almawluudi ka loo dhalay lahu isaga loo dhalay waxaa dusha ka saaran oo laga rabaa risquhunna, yacni risqigooda iyo waxay cuni lahaayeen, haweenkaa wax nuujinayahay waxay masruufan lahaayeen, iyo wa kiswatuhunna waxay marashaysan lahaayeen iyo dharkay xidhan lahaayeen. Bilmacruufi sida la yaqaano ee caadada, macruufkaasi waxay xadidaysaa oo ay u noqonaysaa qadarkii masruufka iyo marashada la siin lahaa. Waa macruuf, curfigaa loo celinaya. Curfiga waxaa la yidhahdaa caadada bulshada ee haddana sharciga waafaqsan. Caadada bulshada ilan waxyaalahan oo kale inta badan waxaa loo celiya caadadaa loo celiya. Waxaa laga yaabaa maalintii cahdigii nebiga salawatullahi wasalaamu calayh in laga yaababa masruufkiiyo marashadu inuu macnaha wax yar oo ah kooban ahaa, maantana macnaha waxa wey intaasoo gor inuu islabalaabay, berrita inuu ka yaraadaa laga yaabaa, nolosha kolba tadawuraysa isgagadiyeysa wey iyo kolba qaalinimada ku imaanaysa wey. Marka waxaa loo celinayaa bulshada iyo curfigeeda sida laysla yaqaanay haddana sharciga aan khilaafsanayn, middaa iyadaaba macnaha loola noqonaya bilmacruufi sidaas si wanaagsan oo sida la yaqaana. Waana meesha macnaha laga qaato qaacidada la yidhaahdo alcaadatu muxakamatun man lam tukhaalif sharca. Caadada macnaha waa loo noqon haddii ayna sharciga khilaafin. Waa yani qaacida ummahaat lqawaacid bay ka mid. Laa tukallafu bilmacruufi dii baa lasii caddaynayaa. Waxaa la yidhi laa tukallafu lama mashaqaynayo nafsun naf ilaa wuscahaa karaankeeda mooyaane, waxay awooddo mooye wax kale lagu mashaqayn maayo. Laa tudaara lama dhibayo waalidatun mid wax dhashay ama yaan la dhibin biwaladihaa ilmaheeda sababkiisa yaan lagu dhibin, dhib ilmaheedan ugu yimid yaan la soo gaadhsiin. Walaa mawluudun walaa yudaara yaan la dhibin mawluudun lahu mid wax loo dhalay yaan la dhibin biwaladihi ilmihiisa dartii yaan lagu dhibin. Goyntaasoo saadiran mid ka soo fulay ah can taraadin raalli ahaansho oo minhumaa xaggooda ka ahaaday iyo wa tashaawurin tashi, ayagoo tashaday oo raalli isaga noqdo ku wada qancay halkaa ka soo fulay. Sidaasi hadday dhacdo falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa dushooda maahan labadooda. Wa in aradtum haddaad doontaan an tastardicuu inaad nuugmo dalabtaan awlaadakum carruurtiinna inaad u nuugmo dalabtaan oo haween kale inay nuujiyaan aada u raadisaanna falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiinna maahan, waxba laydinma haystee haween kale nuujiya haddaad doontaan macna. Idaa goortii sallamtum aad siisaan maa shaygii aataytum aad siin rabteen bilmacruufi wanaag haddaad ku siisaan. Aataytum bimacnaa aradtum iitaa'ahu, in wixii aad ugu talagashanaydeenee ujuuradooda ah markaad haweenkan si wanaagsan ku siisaan carruurta idiin nuujin raba markaasaan dembi dushiinna ahayn. Idaa sallamtum markaad siisaan ood u dhiibtaan maa aataytum maa aradtum waxaad doonayseen iitaa'ahu siintiisa waxaad doonayseen bilmacruufi wanaag markaad ku siisaan oo ujradoodii iyo ujuuradoodiiya macna. Wattaqu llaha alla ka cabsada oo ilaaliya xuduuddiisa. Waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun midkii arkay inuu yahay. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10 faida balagna ajalahunna falaa junaaxa calaykum fima facalna fi anfusihina bilmacruuf wallahu bima tacmaluuna khabiir.
Halkanna waxaa laga guda galay maadaama furitaankii iyo axkaamtii ka dhalanaysay oo nuugmada a laga warramay, halkan waxaa lagaga hadlayaa haweenkii laga dhintay iyo ciddadoodii. Ciddadii aynu soo marnay waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quru, waxay ahayd haweenaydii la furay ciddadeedii. Halkanna waa haweenaydii laga dhintay ciddadeedii wey iyadan. Waaladiina kuwa yutawafawna laga geeriyooday oo minkum idinka idinka mid ah oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan haween ka tegaya. Waaladiina kuwa dha yutawafawna la oofsanayo oo minkum idinka idinka mida raggiiyow oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan haween ka tegaya. Markay geeriyoodan kadib bay haween ka tageen. Yatarabbasna way sugayaan haweenkaasi bianfusihinna nafafyaalkooda 4 ashhurin, 4 bilood ayay sugayaan iyo wa cashran 10 beri. 4 bilood iyo 10 beri bay sugayaan intayna guur labaad isu qabanqaabinin. Fa idaa balagna haddii ay gaadhaan ajalahunna muddadoodii hadday gaadhaan loo qabtay oo ciddadii ay dhammaystaan, falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiinna ma ahaanin mas'uuliyiintiyow fii maa shayga facalna ay sameeyaan fii anfusihinna nafafyaalkooda waxay ku sameeyaan oo bilmacruufi wanaag ay ugu sameeyaan. Wixii wanaag oy naftooda ku sameeyaan oo markaa guur iyo isu diyaarintii iyo isu qurxintii ah waxba idinkama saarna, dembi kuma lihdin wey macana, iyagana waa u bannaanta. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun kii og wey. Macnaha waxa weeye haweenayda haddii laga geeriyoodo ciddadeedu waa 4 bilood iyo 10 beri wey, kulli isku doo duduub. Waxaa laga soo reebayaa keliyata hal mid. Middaasi waxa weeyaan haweenayda uurka leh. Haweeney uur leh haddii laga geeriyoodo iyada ciddadeedu waxay la mid tahay middii la furay uurka lahayd bay isku mid yihiin. Wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Ayaga waxa weye uurka intay ka dhigayaan ayay ciddadoodu tahay macna. Haddayna uur lahayn oo iyadoon uur lahayn la furay ciddadeedu waa 4 bilood iyo 10 beri wey. Ama ha lala aqalgalo ama yaan lala aqalgelin, ama meher ha loo magacaabo ama yaan loo magacaabin, marba haddii laga dhintay oo laga geeriyooday uurna aysan lahayn ciddadeedu waa 4 bilood iyo 10 beri wey. Halkaas marka kaga bax. Hadday uur leedahay laakiin ciddadaasi inta ay ka dhigayso unbay macnaha intay uurka ka dhigayso ciddadeedu wey. Habeenkaa uu ninkeedu geeriyoodo saacado ama laxadaad kadib hadday umusho khalaas ciddadeedii waa dhammaatay. Sidaana wuxuu ku sugayaa xadiidka Subaycata alaslamiya gabadha la yidhaahdo ayaa cahdigii nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi ninkeedii baa ka geeriyooday. Muddo gaaban markuu geeridiisii mootanaa ayaa marka waxa weeyaan umushay. Markay umushayba waxay isu diyaarisay inay macnaha waxa weye guursato. Cilaankii iyo carmaliyeyntii bay gashay. Markaasaa waxaa arkay nin la yidhahdo Abusanaabil oo saxaabiya arkay. Markaasuu yidhi, nama waxaad doonaysaa inaad guursato ood isu cilaaminaysaa? Markaasay tidhi haa. Markaasuu yidhi maya, ilaa 4 bilood iyo 10 beri ay kuu dhammaato ilaa in ma guursanaysid buu ku yidhi. Arrintaasu u fatwooday. Nebiga u timi salawatullahi wasalaamu calayhi, markaasay arrinku u sheegtay. Nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi guursa buu yidhi haddaad doonto oo kuu bannaan tahay. Sidaas way macna. Marka waxa weeyaan ta uur kale iyadoo uurkaa macnaha waxa weeye xukuma, laakiin inta kaleeto ciddadoodu intaas wey. Muddada ay ciddada ku jiraan marka waxay samaynayaan wax la yidhaahdo oo macnaha waxa weye axaadiista nebiga ku sugan salawatullahi wasalaamu caleyh ixdaad wax la yidhahdo, macnaha isbasaasin. Waxay ka dheeraanayaan waxyaalaha ududgoon oo dhan way ka dheeraanayaan. Dharka aada u qurquruxsanee dhaldhalaalayana waa ka dheeraanayaan. Waxaa kaloo ka dheeraanayaan yacni dahabka iyo waxyaalaha laysku qurxiyo, indhakuusha iyo yacni cillaanka iyo waxyaalahaasoo dhanna waa ka fogaanayaan. Muddada afarta bilood iyo 10-ka beriya yacni waxaa saaranaya bandowgaasaa saarnaanaya macna. Sidaasi wuxuu ku yimid xadiidka nebiga sal alla alay wasalam, xadiid saxiixa oo saxiixaynka ku yimid: laa taxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri an taxidda calaa mayitin fawqa halaatin ila calaa zawjin 4 ashhurin wa cashra. Yacni nin wixii ninka ka soo hadhay oo dadka kaleeto ee qaraabada hadday geeriyoodaan 3 beri ka badan laysuma basaasin karo, laakiin ninka 4 beri, 4 bilood iyo 10 beri in laysu basaasiyaa waajib ah. Saasuu nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyhi u leeyay. Gabadh waxaa jirtay Bukhaariga xataa ku timi ku yimid sida ku yimid inta indhaha laga qabtay oo bukooriya wax ku dhacday ma aqaana, indhaha laga qabtay, ninkeediina uu geeriyoodo ciddadii ku jirtaa waxaa indhaha laga qabtay.
Markaasaa waxaa u timid hooyadeed baa nabiga u timid, markaasay tii nabiga ilaahayow ma u indha kuulaa oo daawo ma uga dhigaa? Nabigu maya buu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, uma ogolaanin. Marka wax alla waxyaalahaasoo dhan way ka fogaanaysaa gabadha intay ciddeeda ka baxayso. Waxaa la yidhahdaa asayda ee madaxa loogu xidho gabadha, gabdhaha loogu xidho gambada cad, waxaasi wax jiro oo sharcile ma aha, sharciga meel kuma laha. In aysan qabaysan karaynina iyadana sharciga meel kuma laha. Waxa uu la doonayaa waxyaalaha aan sheegnay inay iska ilaaliso, laakiin in la takooro oo macnaha waxa weeye dadka laga dhex bixiyaay oo calal cad madaxa loogu duubaayo, arrintaasi jaahiliyadii bay ka soo jeedaa. Jaahiliyada waxay samayn jireen, meel bay ku fongori jireen, waxaasi wax sharciga ku yaalla ma aha. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo, ragga la oofsanayo oo minkum idinka idinka mid a, oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan haween ka tegaya, raggii inta la oofsado haween ka taga, yatarabasna haweenkaasi way sugayaan bianfusihinna nafafyaalkooda waxay sugayaan 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 beri. Fa idaa balagna haddii ay gaadhaan, yacni intayna guur labaad guursanin wey, hadday muddadaa gudaheeda ku guursadaan ama guur isugu diyaariyaan, aayadda ka dambaysaa ka hadli doonto, ama guurba loogu yimaado. Fa idaa balagna hadday gaadhaan ajalahunna muddadoodii loo qabtay hadday gaadhaan oo ciddadii ay ka baxaan, falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiinna ma aha mas'uuliintiiyow fii maa facalna waxay sameeyaan dhexdiisa dembi kuma lihidin, fii anfusihinna nafafyaalkooda dhexda ay ku sameeyaan bilmacruufi wanaagna ay ugu sameeyaan. Wixii wanaagoo ay naftooda ku sameeyaan idinka dembi idinkama saarno, ayagana dembi kama saarna wey macnaha. Wanaaggaa ay ku samaynayaane waxa weeye macruufkaasi ay ku samaynayaan waa isu qurxinta ay guurka isu qurxinayaan, carmariyeynta shayga la yidhaahdo weye, oo gabadhu inay isu diyaarisay inay nin labaad guursataa. Mar hadday ciddadii ka baxday inay arrinkaa isu diyaariso, ayadana dembi kama saarna, idinkii raggii mas'uuliyiinta ka ahaana ayagana dembi kama saarna macna. Laakiin waa inay macruuf tahayo sharciga waa inay waafaqsan tahay, siday guurka u doonaysa iyo isqurxinteeduna waa inay sharciga waafaqsan tahay, sida loo doonayana waa inay sharciga waafaqsan tahay. Ee wax walboy nafteeda ku samaynayso dembi kuma lihidin meehe, hadday xumaan nafteeda ku samayso mas'uuliyiintii iyo dadkii waalidka u ahay waxa weeyaan dembi bay ku leeyihiin. Macruuf wixii un bayna dembi ku lahayn. Wallahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun midkii og weeye oo xogogaal u ah Rabbi subxaanahu wa tacala, waana idinku abaalmarinaya. Walaa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khitbati annisa'i aw aknantum fii anfusikum calima allahu anakum satadkuruunahuna walakin laa tuwaaciduuhuna siran ila an taquluu qawlan macruufa. Gabadhii markay ciddada ku jirtay, haweenaydii ciddada ku jirtay intayna ciddadu u dhammaanin, ma la guursan karaa mase la shukaansan karaa? Walaa junaaxa wax dembi ah calaykum dushiinna ma ahaanin fii maa shay dhexdii dembi kuma lihidin carabtum aad sarbeebtaan bihi isaga oo min khitbati annisaa'i haweenka shukaansigooda, doonitaanka haweenka, aw amase aknantum wixii aad qarisaan fii anfusikum nafafyaalkiinna dhexdooda aad ku qarisaan oo qalbigaba aad kaga haysataan oo inaad markay ciddada ka baxda guursan doontaan. Calima allahu alla wuxuu ogaaday annakum idinku satadkuruunahunna inaad u sheegi doontaan waxaan qalbiga hadda ku aasan, inay markay ciddada ka baxda aad u sheegi doontaan oo ula badrheeri doontaan ayuu alla ogaaday subxana wa tacala. Saa daraaddeed buu sarbeebta idinku oggolaaday. Walaakin laa tuwaaciduuhunna hase u yaboohina siran si qarsoodi ah ha ugu yaboohinoo ballan ha ula gelina, ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan mooyaane qawlan hadal macruufan oo wanaagsan, hadal wanaagsan oo sharcigu ogol yahay inaad macnaha u jeedisaan mooye, laakiin ballan hoosaad ha la dhiganina. Walaa taczimuu ha guntina cuqdata annikaaxi, ama walaa taczimuu ha go'aaminina calaa cuqdati annikaaxi, guurka guntintiisa ha guntina ama ha go'aaminina inaad gunudaan, xataa yabluga ilaa uu gaadho alkitaabu, kitaabkii ilaa uu ka gaadho qadarkii iyo macnaha waxa weye muddadii ilaa ay ka gaadho ajalahu, madasheeda ilaa ay ka gaadho. Kitaabka macnaha waxaa laga wadaa muddadii la qabtay, muddadii iyada ahaydee la qabtay ilaa ay madasheeda iyo dhammaadkeeda ka gaadho. Yacni waxa weyan arrinkaa isaga ha samaynina, ha guntina guurka oo ha guursanina gabdhaha. Waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alle yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum nafafyaalkiinna waxa ku dhex jira, faxdaruuhu ka digtoonaadoo iska jira. Waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alle hafuurun midkii dembi dhaafa inuu yahay, xaliimun oo dulqaad badan rabbi subxaanahu wa tacala. Macnaheedu waxa weeye xukumkan waxaa iska leh Waxaa la yidhi dembi kuma lihidin haddii aad haweenkii aada u sarbeebtaan, haweenkii ciddada ku jiray haddaad sarbeeb ku shukaansataan. Sarbeebta macnaha waxa wey waa hadal aan qayaxnayn oo aan ku caddayn, waxaa laga fahmayaa inaad guurdoonto, laakiin ma qayaxno oo kuma cadda inaad macnaha guurdoonto. Hadalkaasaa la yidhahdaa yacni tacriidka la yidhaahdaa, sarbeeb baa la yidhahdaa. Waxaan la ogolay inaad tidhahdo waxaan doonayaa inaan ku guursado, ama ciddada markaan ka baxdo ayaan ku guursan rabaa, oo macnaha shukaansi noocaasa inaad ula tagsho lama ogola. Laakiin waxoogaa hadal laga fahmi karo inaad macnaha waxa weye ag marisaay ood ag dhigtaay wax dhiba ma laha, sidaasaa la leeyahay. Waxay mufasiriinta salafku leeyihiin inaad tidhaahdo oo kaleeto masalan misaal ahaan bay ku misaalinayaan, inaad tidhahdo masalan guurdoon baan ahay oo kale, ma ujeeda, alla maxaan islaan raadinaya, sidaasoo kale inaad ku tidhahdo, ma ujeeda. Iyo inaad tidhaahdo oo kaleeto macnaha misaaladay bixinayaan bay ka mid tahay, alla ninku guursaday ayaan badanaa, sidaas oo kale, alla maxaan islaan macnaha waxa weeyaan saalixad ah ku fiicnaan lahaa, hadallo noocaas oo kaleoo sarbeeb oon ku tusayn inaad iyada guursanayso, saasoo kaleeto way macnaha misaalla noocaas oo kale macnaha culimadu ka bixinaya. Sarbeebtaasaa la ogol yahay, laakiin inaad si toosa ula badheedho taa iyadaa lama rabo. Waxaa iska leh sarbeebtaa iyadaa oo loo sarbeebi karayaa haweenayda haddii laga geeriyooday iyo haddii la furay furitaankana dalqadii ugu dambeeyey la furay, labadaas keliya. Laakiin haddii haweenayda la furay ayna ku jirto ciddadii rajciyada ay ku jirto, xataa sarbeeb ulama tegi karayso, xataa sarbeeb lama ogola. Waa nin baa qaba haweenaydiisii oo kaleeto, haweenay nin qabo inaad shukaansato ood guur ugula timaadaay, taasoo kale ka dhiganta. Kuwa la ogol yahay waxa weeye haweenayda mabtuutada ee la gooyey ee tii ugu dambaysa lagu furay ninkii ayna isku noqon karayn, iyo haweenayda laga geeriyooday, labadaas wey labada macnaha la ogol yahay inaad sarbeeb aad ku shukaansataanood aad macnaha waxa way ku xidhxidhataan. Laakiin kuwa kaleeto iyada lama ogola, sidaas wey macnaha. Macadalla hadda waxa weeyaan maaragtay kuwii la qabay baaba yani waxa weeyaan layska qaadanaya maarata, imisa macnaha guri dhisnaa oo macnaha masallaha laga hoosiibay oo nin kaleeto uu qabo uun la arkay maarata. Cajaa'ibtay ka mid tahay macnaha bulshooyinka islaamiga ee maanta jira lagu hayay ka mid tahay. Wixii marka aad qarisaan oo sidoo kale qalbigiinna aad ku qarsataanna wax laydin haysta ma jiro. Macnaha haddaad qalbigaaga ku qarsato gabadhan markay ciddada ka baxday inaad guursato, qalbigaaga waxaa ku jiraay waxaba yaraatee dembi oo lagu haysta ma jiro. Go'aankaaga laakiin qalbigaaga kuugu jiro, alla wuxuu ogaaday waxaa qalbigaaga ku jiray inaad u sheegi doontaan oo kolley kolleyba la soo hor fadhiisan doontaan. Sidaa daraaddeed baa laydinku oggolaaday sarbeebta macnaha. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ballanqaad oo siriya oo qarsoon ha la gelina, oo ballanqaadkaasi uu yahay yacni waxa weeyaan markaad ciddada ka baxda ay isguursanno, ballan noocaasoo kalea ha la dhiganina. Ama siranta sida mufasiriinta qaar ka mid ah ay marayaan, ballanqaada inaad kala zinaysataan, ma ujeeda, macad allah, yacni waxa weeyaan inaad zino aad kala zinaysataan oo sidaa markaa kadibna aad isku guursataanna, sirantana sidaa qolada mufasiriinta ka mid ah waa ku fasiray inaad hadal wanaagsan u jeedisaan mooye, hadalkaa wanaagsan waa sarbeebtii lasoo sheegay wey macna. Ha guursanina haweenkaa ciddada ku jira buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala ilaa muddadoodu ay dhammaato. Guurka la guursadaayey haweenay ciddo ku jirtaay, ama tii in loo sarbeebo oo sarbeeb lagu shukaansado bannaaneed ha noqoto ama tii kale ha noqotee, haweenay ciddo ku jirta ruuxii guursadaayey waxa weeyaan wax guura u asaxay ma ay jirto. Haddii lagu qabtona waaba la garaacay, haddii lagu qabto waa zaani wey. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay ankixada ijmaaca culimmadu ay isla ogol yihiin inaysan waxba ka ansaxaynin bay ka mid tahay macna. Wax shubhaa kuma ay jirto. Nikaaxyo qaarkood oo laysku khilaafsanya waa jiraan, laakiin midkaasi inuusan ansaxaynin culimmadoo dhan baa isla waafaqsan macna. Sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay. Waxaad ogaataan waxaa naftiinna ku jira Ilaahay waa ogyahay, waxaad ku hadashaan iskaba dhaafe Ilaahay subxaana wa tacaala iska jira iyo cadaabkiisa. Ilaahay waxaad ogaataan dembiga waa dhaafaa, wixii horay idinka dhacay haddaad toobad keentaan Rabbi waa idinka toobad aqbalaya. Dulqaadna waa leeyahay oo Rabbi waa dulqaad badan yahayo, dembi badan idinkoo gelayuu Rabbi subxaana wa tacaala idinku dulqaadanaya. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiinna ma ahaanin fiimaa shay dhexdii dembi kuma lihidin caradtum aad sarbeebtaan bihi isaga oo min khidbati annisaa'i haweenka doonitaankooda, haweenta macnaha doonitaankooda, shukaansigooda, xodxodashadooda, yani baryadooda, waxaa doontaba dhe macnaha. Khidba haddii la yidhahdo kha'da la hoos dhigo macnahaas wey. Khudba haddii la yidhahdana waa hadalka caadiga la jeediy wey macnaha. Sidaasay ku kala gedisan yihin.
Dembi kuma lihidin wixii aad sarbeebtaan, aw amase aknantum wixii aad qarisaan, fii anfusikum nafafyaalkiina aad ku qarisaan, wixii qalbiga aad ku go'aan go'aanoo idinku jira iyadana dembi kuma lihidin. Calima allahu alla wuxuu ogaaday annakum idinku satadkuruunahunna haweenkii inaad u sheegi doontaan markay ciddada ka baxaan. Walaakin laa tuwaaciduuhunna hase la ballantamina oo ballan ha la gelina siran si qarsoodi ah, ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan mooyaane qawlan hadal macruufan oo wanaagsan, hadal sharcigu idiin ogol yahay inaad u jeedisaanoo aad kula hadashaan mooyaane. Walaa taczimuu ha guntina cuqdata nikaaxi guurka guntintiisa ha guntina xataa yabluqa ilaa uu gaadho alkitaabu muddadii ilaa ay ka gaadho ajalahu madashiisa iyo dhammaadkeeda ilaa ay ka gaadho kitaabkii la qoray iyo macnaha muddadii ciddadii ilaa ay dhammaadkeeda ka gaadho. Waxa weeyaan ha guntina guntinta guurka ha guntina, macnaha meherinina. Waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alla yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum nafafyaalkiina waxa ku dhex jira, qalbigiinna waxa ku jira. Faxdaruuhu iska jiroo ka digtoonaada. Waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alle hafuurun inuu yahay midkii dembi dhaafa, xaliimun oo dulqaad badan inuu yahay rabbi subxaana wa tacala. Laa junaaxa calaykum in dallaqtum annisa'a maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Halkanna waxaa laga guda galay haweenkii haddii la furay meher bay yeesheen, meherkoodii iyo siday u kala leeyihiin baa haddana meesha laga galay. Laa junaaxa wax dembi ah calaykum dushiinna ma ahaanin raggiiyow in dallaqtum haddaad furtaan annisaa'a haweenka haddaad furtaan maa lam tamasuuhunna intaydaan taabannin, intaydaan u galmoonin haddaad furtaan, aw tafriduu intaydaan u qadarin lahunna iyaga fariidatan waxba aydaan u qadarin, wax uun intaydaan u goynin oo aydaan meher u goynin haddii aad furtaan. Wamaticuuhunna u raaxeeya haweenkii aad furteen cala almuusici midka waxhaysta oo macnaha waxa weeyaan uu durugsan yahay risqiga ilaahay uu siiyey dushiisa waxaa ahaaday qadaruhu qiyaastiisa, kolba inta tabartiisu ay tahay baa laga rabaa. Wa cala almuqtiri midka cidhiidhiga ahee yacni risqigu ku cidhiidhiga yahay ee faqiirkaana qadaruhu isagana awooddiisa iyo inta karaankiisa ayaa dushiisa. Mataacan raaxayn u raaxeeya bilmacruufi wanaag, xaqan mataacaasoo xaq oo cala almuxsiniina dadka muxsiniinta waajib ku ah, yacni xaq muxsiniinta dushooda lagu leeyahay wey raaxayntaasi haweenka la furay loo raaxaynay. Macnaha waxa weeye labadan aayadood baa aayaddan iyo midda ka dambaysaba waxay ka hadlayaan meherkay ka hadlayaan. Haweenkii baa marka la kala qaadqaadi, waxaa loo kala qaadi afar qaybood baa loo kala qaadaya. Haweenayda haddii loo galmoodo waa haweenkii la furay wey, afar qaybood bay u kala baxay. Inay tahay haweeney loo galmooday markii la meherinayeyna meher loo sheegay, markii la meherinayay meher baa loo sheegay, kadibna waa la dhistay. Haweenaydaasi meherkeeda oo kaamilay leedahay, waxbana lagama faragelin karo. Xaggaynu ku soo marnay in aynan idiin bannaanayn wixii aad siiseen inaad dib ugu laabataan. Aayaddii adalaaqu marataan baynu ku soo marnay qolyahaasi halkaas wey. Midda labaadi waxa weeye waxba looma qadarin markii la meherinayey, waa uu layska meheriyey, meherna lama magacaabin, waana loo galmooday oo macnaha waxa weeyaan waa lala aqalgalay, waa lala aqalgalay markii hore ee macnaha waxa weeye la meherinayena waxba looma sheegin. Middaa iyada ah ayadana waxa weeyaan way inoo imaan doontaa xukunkeeda, way inoo imaan doontaa. Midda kaleeto waxa weeye waa mid markii la meherinayo waxbaa loo qadaray, lalamase galmoonin. Taa iyadaa iyadana xukunkeedu waxa weeyaan aayaddan inoo soo socotaa ka hadli doonto oo waxay leedahay nisfulmahri bay leedahay. Waxba looma magacaabin markii macnaha waxa weye la meherinayey, waana lala aqalgalay. Ma u jeedaa? Maya, tii hore waxay ahayd yacni tii labaadi waxay ahayd waxba looma qadarin lalamana galmoonin, waxbana looma qadarin lalamana aqalgelin. Middaa iyada ah suuratul axzaab baan ugu tegi doonaa insha allahu tacala inaysan meher lahayn, wax mehera ma laha. Tantadaatana waa inoo sheegaysaayo meeshan taasu ilahi subxaana wa tacala ku tilmaamo aayaddana ka hadlaysa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida, mana aydan la aqalgelin, mana aydan markii aad meherinayseenna wax mehera looma sheegin, waxba ma ay laha mutcada mooyaane oon ka hadli doono insha allahu tacala. Ta saddexaadi waxa weeye Waa haweeney wax loo qadaray, markii la meherinayey baa meher loo sheegay, laakiin waxa weeyaan lalama aqalgelin. Taas iyadaa aayaddan soo socota ayaa inoogu imaan doonto. Meherka niskii bay leedahay, meher niskii, meherkii loo macnaha waxa weeyaan loo sheegay niskii ayay leedahay. Midda dambena waxa weeye waa lala aqalgalay, waxbana looma magacaabin. Ma ujeeda, waxbana looma magacaabin, yacni waxa waana lala aqalgalay. Markii hore la meherinayana waxba looma sheegin. Waxay inoogu imaan doontaa fii suurati annisaa, fama stamtactum bihi minhunna fa aatuuhunna ujuurahunna. Sidaasay noqonaysa. Gebagabada warku waxa weeye, haweenka midna meher ma laha, totally duuduubba meher ma laha. Taasi waxa weeyaan waa midda yacni waxa weye markii la meherinayeyna aan meher loo sheegin, markii dambena lala aqalgal aan lala aqalgelin, middaasi meherba ma lahaba, waxba male. Midna meherka niskii bay leedahayo, waa midda markii la meherinayey baa meherkii loo sheegay, intaasaad leedahay, laakiin lalama aqalgelin, meherkii niskii bay leedahay, inta kalena meherka oo kaamilay leeyihi. Sidaas way macnaha warka gabagabadiisu. Aayaddan marka hore waxay ka hadashay suurada ah haweenaydii waxbaa loo magacaabay, yacni markaan waxbana loo magacaabin oo markii la meherinayana meher looma sheegin, kadibna lalama aqalgelin. Middii ugu horraysay, suuradii ugu horraysay meherka ayna lahayn weeyaano, markaasi waxba idinkuma lahawn. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacala xukumkan uu sheego wuxuu yidhi wamaticuuhunna, u raaxeey. Mutcada waxaa la yidhaahdaa waxoogaa tacsiye ah, maadaama gabadhii uu niyad jab ku yimid oo la furay, waxoogaa macnaha waxa weeyaan sasab ah ood ku sasabtaan siiya. Waxoogaagaa lama xadidin, ma lacagba, ma gurigoo la siiyaa, ma waxoogaa dharoo loo tuuraa, waxoogaa adigu sabirsiin ah ku sabirsiiya baa la leeyahy subxana wa tacala. Middaa iyada aan meherka lahayn, sabirsiintaasi qadarkee wey? Qadarka ay tahay waa nin walbiiyo dhaqaalihiisow. Ninkii waxoogaa haystow waxoogaa kuusan gabadha u tug, ninkii waxoogaa ay ka taallo oo macnaha iska danlee uuna intaad awoodda adiguna u tur wey macnaheeda. Sidaasaa lagu yidhi xukumkaasina raaxayntii waa xaq dadka muxsiniinta dushooda saaran ayuu Alla leeyahay subxana wa tacala. Marka raaxayntaasi ma waajiba oo gabadhii sidaas ayade sidaa lagu furay ma waajiba mise waa iska sunno wey? Khilaaf weyn baa culimada ka dhex taagan. Saddex madhab baa la isugu khilaafsany. Qole waxay leeyihiin haweenoo dhan haddii la furaaba ama meher ha la siiya ama yaan la siinine, mutco waxoogaa sasab oo tacsiya in loogu daro waa lagaa maarmaan. Walilmutallaqaati mataacun bilmacruufi ayaa inoo imaan doonta oo haweenkao dhan wada camimaysa mudallaqaadka. Qolena waxay leeyihiin maya, midda aan meherka lahayn, meher aan la siinine laakiin la diray, taa unbaa waajib ay tahay, inta kaleeto waa iska sunne. Ra'yi kaleeto oo saddexaad baa isaguna jira oo culimada qeyb qaar ka mid ah ay qabaan macna. Laa junaaxa, wax dembiya calaykum dushiinna ma ahaanin, in dallaqtum haddaad furtaan annisaa'a haweenkii haddaad furtaan, haddaad haweenka furtaan wax dembiya dushiinna ma ahaanin, maa lam tamasuuhunna. Yacni junaaxa waxaa laga wadaa dembi idin fuulaya lagama wade, laa junaaxa macnaha raacasho iyo dabagal laydinkuma laha wax oo meherkaa laga wadaa. Laa junaaxa wax meher ah calaykum dushiinna ma ahaaninoo laydiin raacanayo, in dallaqtum haddii aad furtaan annisaa'a haweenkii haddaad furtaan, maa lam tamasuuhunna haddii aydaan taabannin weeye, aw tafriduu lahunna ama aydaan u qadarin oydaan u goynin fariidatan qadar, macnaha waxa weye xoolaa aydaan u goynin. Markii hore la meherinayay waxba looma goynin, waa shardi. Shardiga labaadna waxa weye lalama aqalgelinoo maydaan u tegin. Labadaa shardi markii laga helo haddaad furtaan, markaasi wax meheroy idinku leedoo idin raacanaysaay ma ay jirto, meher laydinkuma laha wey macnaha. Labadaa shardi laakiin mid ka mida waa in la helo. Wamaticuuhunna, yani labadooda waa in la helo. Wamaticuuhunna, raaxeeya haweenkii u raaxeeya oo waxoogaa sasab oo tacsiye ah, qalbi qaboojin ah siiya. Calalmuusici midka waxhaystaa dushiisa waxaa ee xoolaha fiican leh qadaruhu qiyaastiisa, yacni midka Ilahay wax u waasiciyey risqiga fiican u siiyey qiyaasta uu awoodi karayo tabartiisa ayaa dusha ka saaran inuu bixiyo. Wa cala almuqtiri midkan cidhiidhyamay ee lagu cidhiidhiyo risqigiisu cidhiidhiga yahayna isagana dusha waxaa ka saaran qadaruhu qiyaastiisa iyo tabartiisa. Mataacan u raaxeeya, maticuudii bay masdar u tahay, u raaxeeya mataacan raaxo u raaxeeya bilmacruufi wanaag, si wanaagsan ugu raaxeeyo sida la yaqaano sharcigu yaqaano. Xaqan raaxayntaasoo xaqan mid sugan ah Cala almuxsiniina, dadka muxsiniinta ee macnaha sabafalee wanaagga jecel, kuwaa iyagaa macnaha dushooda ku sugan. Sidaasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Aayaddu waxay ka mid tahay oo deliishanaya culimmada qaba in macnaha waxa weeye mutacadaasi ay waajib tahay, khaasatan haweenaydan noocan ah ee meher aan yeelanin sidaa ku tagtay inay mutaca la siiyo inay waajib tahay. Aayaadka kutusaya loo deliishan bay ka mid tahay, maxaa yeelay amar baa ku yimid, maticuuhunna baa la yidhi. Amarkuna asalkiisa wujuub buu ku tusaa. Waa la sii xoojiyo, waxaa la yidhi cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Haddana calaa baa la isticmaalo ilzaama. Waa la sii xoojiyo, master baa lagu xoojiyo, mataacan baa haddana la yidhi. Lagama daba hadhina, waxaa la yidhi xaqan cala almuxsiniina la yidhi. Waxaad mooddaa marka inay xoog badan tahay in ay haweenaydaas oo kaleeto ay mutacadu u waajibayso, bal qolyaha kale haba laga doode. Wa in dallaqtumuuhunna, haweenkii haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taabannin haddaad furtaan, walxaal qad faradtum, aad u goyseen, lahunna ayaga fariidatan, goyn aad u goyseen, aad meher u magacowdeen markii hore, ayadoo xaalku sidaa ahaa, haddaad idinkoon taabannin sidaa ku furtaan oo u galmoonin, fa nisfu maa faradtum, fa calaykum dushiinna waxaa ah nisfu maa qaar shay niskii faradtum aad u qadarteen, shaygii aad u qadarteen ee meher ahaa niskii bay idinku leeyihin, ilaa an yacfuuna, inay iskaba cafiyaan niskaa oo iska dhaafaan mooyaane, aw amase yacfuwa inuu cafiyo mooye alladii midka biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi, guurka guntintiisu ay ku jirto. Ninka guurka guntintiisa inuu furo iskale oo zawjka ah inuu cafiyo ama iyadu ay cafido mooyaane, waxa weeyaan way idinku leeyihiin niskaas. Wa an tacfuu, inaad cafidaan haddaadaad haweenaydii tahay iyo haddaad ninkii tahayba, inaad cafidaan ood isu dhaaftaan baa aqrabu u dhowaan badan litaqwa, alla ka cabsiga. Walaa tansaw, ha halmaamina, alfadla, dheeraadsiin ha halmaamina, baynakum dhexdiina aad dheeraad siisaan ood wax isu doortaan. Ina allaha alla bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun kii arka wey. Macnaha waxa weye waa tii kalen sheegaynay, haweenaydii markii la guurinayey meher baa loo sheegay. Macnaha waxaa bannaan markaa haweenka la guurinayo ama caqdiga la guntayo la guurinayo, laba suuraba waa bannaanta. Suuro ah in la yidhaahdo gabadhii meherkeeda la sheego, la yidhahdo intaas iyo intaasaa lagu meheriyey, iyo in shibba laga yidhaahdo war gabadh heblaa lagu guuriyey iyo waan aqbalay iyo markhaatigii iyo meesha jooga, khalaas meherba lama sheeginba, waa bannaanta. Waxaa marka gabadhaasi meherkeeda lagu qiyaasayaa gabdhaha iyada lafaca la midka ah, la quruxda ah, la guriga ah, qolyahaasaa looga qiyaas qaadanayaa meherkeeda. Hooyadeed iyo walaasheed iyo qolyahaas ayaa lala aaday meherulmisliga meesha fuqahadu dhaawo. Marka labadaas suuraba waa bannaanta. Gabadhii marka haddii meherkii la magacaabay oo meher intaasaad leedahay lagu yidhi oo caqdiga loo sheegay, kadibna ninkii siday u kala maqnaayeen isagoon u galmoonin oo aan aqal la gelin sidaa uu ku furaay, waxay ku leedahay wixii loo magacaabay niskii bay leedahay. Ilaan waxa weeyaan waa la hunguri geliyey, tii hore lamaba hunguri gelininba, miskiin meesheeda iska joogta, laakiin tan waxbaa u magacaabana waa la hunguri geliyey. Saa daraaddeed wuxuu waa in iyada la siiyo macna nis wixii loo magacaabay niskii baa marka la siinaya iyada. Saasuu Ilaahi subxaana wa tacala u leeyay. Waxay ku dhici kartaa uun ayadu inay iska cafido. Hadday iyadu iska cafidoo tidhahdo war maadaama ayna waxba iga maqnayn, waxbana layma yeelin, waxaygiina waa ii dhammaystiran yahay, waxaaga iska qaada hadday tidhahdo, waxa weeyaan waa ziyaadatu khayr, waa waxaaga wax Ilahay kuugu darweytaas. Waxaa kaleeto iyadana uu ku imaan karaa inuu ninku iska cafiyo, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaaxi. Sida raajixa waxaa laga wadaa ninka ayaa laga wadaa ninka, maxaa yeelay meherka iyo guurka furitaankiisa waxaa iskale ninka keliya iskale. Sidaa daraaddeed ciddantadaasa cuqdatu nikaax gacanta ku haysaaye ee waxbay cafinaysaa la leeyahay waa ninkii wax qabay wey. Oo muxuu cafinaya? Isagaaba wax lagu leeyahay. Wuxuu cafinaya waxa wey gabadhii inuu niskii kale ugu daro oo meherkii oo kaamila uu siiyo. Saas wey macnaha. Yaani iyaduna cafigeedu waxa weeyaan inay niska iska cafido oo iskaba dhaaftaba, isagana cafigiisu waxa weeyaan inuu niska ugu ziyaadiyo, yidhahda naa meherkoo kaamila iska qaado maadaama aad naxday, naxdintii macnaha kabma u qaado inuu ku yidhahdo. Saasaa macnaha waxa weeyaan isagana cafigiisa. Sidaas wey macnaha. Sidaasaa raajix. Qolyaa waxay ku fasirayaan mufasiriinta ka mid a aw intoodaan u galmoonin, saasaa maskiga laga wadaa. Waxaa loo isticmaalaa inta badan baashiruuhunaan soo marnay, rafas baan soo marnay, ujeeda lamsigaa u tegi doonaa.
Martii baan dul joognaa. Yani waxa weeyaan Qur'aanka iyo sharcigu waa xishood badan yahay. Alfaadu siday u kala qurux badan tahay buu u kala xushaa oo u kala qaataa. Sidaasi waa edbin ummadda la barayo. Waxa afka laguma ballaariyo, afka laguma ballaariyo. Yani waxaa lagu maamaha, yani hooyaday uur bay leedahay iyo way riman tahay, afka u kala fiican oo u kala macaan. Ujeeda adigoo labadiiba maqsuudka ku gudan karaya ayaa haddana waxaa habboon kelimo kelimaday ka qiimo badan tahay inaad xulato oo la baxda loo bahay. Sidaasuu sharcigu isticmaalaa. Laakiin waxaa la qayaxayo macnaha waxa weeye lugta dhabarka laga saaraya waa laga fiican yahay, macnaha waa laga fiican yahay, xishood baa loo bahay. Wain dallaqtumuuhunna, haddaad furtaan haweenkii, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan u galmoonin, walxaal qad faradtum, aad u qadarteen, lahunna iyaga fariidatan, qadar aad u qadarteen ama aad wax u goyseen. Fardiga bimacna alqadci waana bimacna taqdiirna waa la yidhahda. Hadda ka hor aad wax u qadarteen ama hadda ka hor aad wax u goyseen, haddii arrinkaasi uu jiro, fa nisfu maa faradtum, fa calaykum, dushiina waxaa laydinka rabaa nisfu maa faradtum, wixii aad u goyseen aad u qadarteen niskii baa laydinka rabaa oo meerkeediisii ah, ilaa an yacfuuna, gabdhihii inay iska cafiyaan mooyaane, aw amase yacfuwa, inuu cafiyo mooyaane, alladii midka, alladii zawjka biyadii gacantiisa cuqdatu nikaaxi, yacni guurka guntintiisu ay ku jirto, macnaha midka guurka guntintiisu ay gacantiisa ku jirto, kaasi inuu cafiyo mooyaane, oo macnaha uu midkii kalena gabadha isaga raaciyo oo uu meerkaamida wada siiyo. Wa an tacfuu, inaad iska cafidaan haddaad haweenkii tihiin iyo haddaad raggiiba tihiinba, labadiinniba inaad iska cafidaan baa aqrabu dhawaansho badan litaqwa, Alla kacabsiga saasaa u dhawaansho badan oo aakhiradiina u fiican. Walaa tansaw, ha halmaamina.